Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan sababaha uu internetka uga maqan yahay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta wadanka Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay dhowr jeer ku celisay in cilad farsamo ay tahay waxa keenay internet la-aanta. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wuxuu ka mid noqday internetka adeegyada aasaasiga ee bulsho. 24kii saacee lasoo dhaafay, qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay ahayd qad la-aan, taasoo loo sababeeyey cilad dhanka farsamada oo qadka ku timid. Haddaba qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen muddadii uu qadka ka maqnaa, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku farxeen inuu qadka dib usoo laabto, iyadoona sidoo kale ay ka sheekeeyeen saameyntii uu ku reebay muddadii uu qadka ka maqnaa.
Dadkii connectionkii oo isku xirnaay oo kala maqnaay, dibadaha kala jiray, hadday ahayd dadkii magaalada joogay, dadkii dibadaha jiray, connection ay lahaayeen aaday meesha ugu baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay hasaabihii iyo shukaansiga dhallinyaradii meesha ka baxday, qabii waxbarashada meesha ka baxday. Wallaahi aad internet la'aanta waa indho la'aanaan leenahay.
Iyo maalmaha ka maqnaa aad iyo aad uga xunahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo nooga xirnaa internet. Internet haddaa haysanna waxaa la mid tahay qof dhagoolaa la mid tahay, sababtoo ah wixii oo dhagax haddii xaggaas laga tuuro awl waa maqli jirnay, haddii waxa meel ka dhacan waa maqli jirnay, magaalada xaaladii waa la socon jirnay, online wax ku qaadi jirnay. Anna bajaajlayaala nahay, online wax ku qaadna waana la soo wacaa. Ilaa hadda wax online na soo waca ma lahan. Sababtoo kale waxaas waxa iga sii daranba qof ah macnaha saawo ayaantaan aniga ayada naga dhexeeyey oo internet maana wax kaleba aana ka baran, aan internet ka aqaanay.
Muqdisho aadaa loogu dareemay internetka, saameyn badan buu ku yeeshtay dhallinyarada, baraha bulshada oo aad ay u isticmaali jireen. Waxaa jiro barnaamij kale oo hadda internetka qaarkood aad leedahay dadkii habeenkii waqti dambe isticmaali ku gaari jiray oo ku dhahaya xalay waqti horaa seexday. Waxaa kaloo jirta dad aan mar hore idaacadaha qaarkood aan dhegaysan jirin inay BBC da iyo idaacadaha kale ay dhegaystaan raadiyada. Dhibaatadaas badan u geystay adeega internetka.
Wallaahi internet la'aanta aad iyo aad ay Soomaali waaba caawisaa dhihi karaa, waayo ummadda qof ninka qof kastaba keligeed ay sheekaysan jirtay, qof ayna u jeedin la sheekaysan jirtay. In ummadda ay is aragto ee wada sheekaysato, aniga waaba ku faraxsanaha qabaaba. Idaacadaha xataa in la yareeyo oo ummadda ay wada sheekaysato oo wixii jiro ay maarkane ay isdhex galaan, ay isu imaadaan, aad u qurux badan.
Reer Muqdisho waxay bilaabeen akhriska iyo iibsashada bugaagta, sida halkan ka muuqato, islamarkaana dadku ay dhallinyaradu ay iibsanayaan, islamarkaana ay isku madadaalinayaan akhriska oo la sheegay inay mar hore ay ugu dambeysay, taasina ay sababtay sida uu sheegayo Shiina oo ka mid ah dadka hareeraha magaalada Muqdisho ku iibiya bugaagta.
Arday ahaan, macallin ahaan, maamul ahaan, ilaa iyo dadka akhriska aad u badnaa jiray oo 80% maanta waxay fiirinayaan buugaagta inay daneeyaan ee buugga qiimihiisa ee weliba ay fiiriyaan, xataa maahane buug ahaan ay wala fiiriyaan. Marka waa kaasaa buugaagtii 80% maanta maasha Allah waa la gadanayaa, waana lagu waa kula tacaamulunaa bulshada in macnaha maanta buugaagta ay social media ay kaga leexdaan, buugaagta xaggooda uga leexdaan, haddana ay u soo leexdeen buugaagta xaggoodii, maasha Allah. Marka maanta 80% si fiican iyo farxadan kusoo dhaweynayna media oo social media oo ka go'ay bulshada oo ku soo noqdeen bulshada sida kale ay ku soo noqdeen.
Maalinimadii shalay gelinkii dambe ayaa gebi ahaanba qaybo ka mid ah Soomaaliya wuxuu ka tagay internetka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.